U wada jeedaan. Waxaa dhacday in Somaliland ay hadda war-saxaafadeed soo saarto. Waxay tiri ciidamadayadii waa la soo baxday.
Faysal Cabdi Bootaan.
Waxaa kaloo tiri ciidamo wadooyinkii loo qorsheeyey ka habaabay oo lumay baa jira.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Nagu soo biro asxaabteena, ka mid noqo barnaamijkan xiise gaar ayuu daawadayaal leeyahay. Waxaan eegayaa khasaaraha dagaalkii maantay, maxay ka dhigan tahay qabashada hogaankii ciidanka Somaliland oo Faysal Bootaan uu ka mid yahay, iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Gooja Cadde iyo wararka halkaasi ka imaanaya. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Isbedelo waaweyn oo lama filaan ayaa ka dhacay gobolka Sool 7dii bilood ee lasoo dhaafay. Somaliland waxay ka geysatay Laascaanood fal kasta oo ka dhana xuquuqda aadanaha, loona diiwaangeliyey dembiyo dagaal oo ay xaqiijiyeen hay-adaha caalamiga ah. Waxaa la qaaday jid kasta oo lagu heli karay xabajoojin iyo in dagaalka lasoo afjaro. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa ugu yeeray Somaliland inay ciidankeeda kala baxdo Laascaanood, laakiin dhanka Hargeysa way diiday inay qaadato go'aanka ah in ciidankeeda ay ka dulqaado duleedka Laascaanood, lana aado xal nabdoon oo ay garwadeen ka ahaayeen dowlado kala duwan oo ay ku jiraan kuwa gobolka ee saameynta ku leh arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Subaxnimadii hore ee saaka, ciidanka deegaanka ayaa iska caabiyey weerar uga yimid Somaliland, sida lagu sheegay war qoraal ah oo kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkaas waxa uu kalifay oo bedelay wax kasta oo saacado ka hor laga tebinayay ama laga qorayay xaalka gobolka Sool. Dhammaan Somaliland waa laga saaray xuduudaha ay wadaagaan beelaha Somaliland iyo deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Taas waa cutubka ugu weyn ee hadda hortebinta ka haysta wararka Soomaalida. Khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta ayaa kor u dhaafaya boqolaal qof oo dhimasho, dhaawac iyo maxaabiis ah, siday xaqiijinayaan wararka laga helayo ilo ka madax bannaan sheegashada dhinacyada. Waxaana maxaabiista ka mid noqonaya inta badan saraakiisha ugu sarreysay ee ciidanka Somaliland ee dagaalkan gelinaysay. Somaliland waxaa loo diiwaangeliyey in maxaabiistii ugu badneed oo hal mar dagaal lagu qabto geyiga Soomaalida ay ka dhacday dagaalkii gobolka Sool. Sidaas oo kale, hogaamiyihii ama hogaamiyaashii ugu sarreeyey ciidanka ayaa maxaabiis dagaal ka mid noqday. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, mid ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ciidanka Somaliland uguna saameynta badan, waxa uu ahaa taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka Somaliland, ahna madaxa howlgelinta guud ee haystay ciidanka ku sugnaa Gooja Cadde ilaa Maraaga. Inta ugu badan waxa uu foolaad u ahaa dagaalka. Marar badan wuxuu warbaahinta kasoo muuqday isaga oo sheegay in ay soo xirayaan xuduudihii gumaystaha Ingiriiska u kala qaybiyey Soomaaliya, lana dagaalamayaan argagixiso soo duushay, Laascaanoodna ay Somaliland tahay. Jenaraal Bootaan hadda wuxuu ku jiraa gacanta ciidanka SSC Khaatumo isaga oo maxbuus dagaal ah, taas oo muujinaysa heerka uu gaaray dagaalka saacadihii koobnaa ku kallifay inay kala daataan ciidankii Somaliland. Inta badan khubarada militariga ee gorfeynaya arrimaha dagaalkan ayaa ku sifeynaya in dagaalka Laascaanood ay ku kala firxadeen si ba'an ciidanka Somaliland markii loo awood sheegtay, sidaas oo kalena ay luntay gebi ahaanba kala amar qaadashada iyo xiriirkii ciidanka sababo la xiriira dagaalka oo jagooyin kala duwan uga yimid. Qabashada jenaraalka hogaaminayay dagaalkan, doorka ugu sarreeyana ku lahaa dagaalka gobolka Sool, waxay marar badan dadka ku sifeeyeen inay muujinayso khasaaraha dagaalka kasoo gaaray dhanka Somaliland, iyadoo 4 maalin ka hor Madaxweyne Biixi ku hanjabay in ciidankiisu ay qabsanayaan deegaankan oo 15 kilomitir u jira caasimadda Puntland ee Garowe. In ka badan 50 baabuurta dagaalka oo ay ku jiraan badi taangiyaasha Madaxweyne Biixi ugu yeeray boqorka dagaalka ee Somaliland keentay Laascaanood waa laga qabsaday, qaarna waa ay gubteen, sida laga dhehday muuqaalo kala duwan oo ay duubeen qaar ka mid ah dadweynaha Laascaanood. SSC Khaatumo waxay gaareen mid ka mid ah hadafkii ugu weynaa ay hiigsanayeen. Dadka deegaanka 8dii bilood ee lasoo dhaafay waxay u dhimanayeen si ay u gaaraan doonistooda ay u hureen naftooda. Waa inay taladooda iyagu yeeshaan, ismaamulaanna, kana hoos baxaan cid kale. Taas Somaliland way diiday, waxayna sheegtay inaan laga dhisi karin deegaankan maamul ka madax bannaan dhankeeda, ayna yihiin kooxaha ay la dagaalamayaan kuwa argagixiso. Taas way xaqiijiyeen dadka deegaanka. Maamulka ay dhowaan dhisteen, iyaga oo ciidamadooda caawa ay ku hoyanayaan masaafo 80 kilomitir ka durugsan magaalada Laascaanood, magaaladii ahayd fulinta dagaalka.
Hadda waxay isku bedelaysaa caasimad dhismaysa oo ka kabanaysa dagaaladii lagu galay iyo duqeymihii arxanka darnaa ee Somaliland ka geysatay, taas oo galaaftay inta badan waxgaradkii deegaankan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo fariin kooban diray. Isimada SSC Khaatumo waxay qaateen doorkii ugu adkaa oo isimada Soomaalidu ka qaataan marxalad dagaal oo lala galay maamul 32 sano jirsaday oo haystay nooc kasta oo taageero ah. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa maanta xaqiijiyey tallaabada ay gaareen dadkiisu. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xuquuqda maxaabiista dagaal, deriska in laga fogaado habdhaqan kasta oo ka duruqsan xuquuqda aadanaha ama ay horey u gashay Somaliland. Labadii hadaf ee ku loolamayay Sool maxay ku sugan yihiin caawa? Dadka deegaanku way gaareen ujeedadii ay u dagaalamayeen bilihii lasoo dhaafay, laakiin lama filaynin in maalin gelinkeed ay ku xaqiijinayaan dhul masaafo ahan 80 kilomitir gacan ku-haynteeda iyo burburinta ciidamadii kasoo horjeeday. Hadda waxaa u bilaabanaya imtixaan kale oo ka adkaan kara kii ay kasoo gudbeen. Somaliland waxay la hoyanaysaa dhabaha guuldarrada ee militari. Waa loo jebiyey bilo ka horna siyaasad ahaan ayay u wiiqantay. Siyaasadda guduhu waa holcaysaa, iyada oo dhaqaale ahaan la kulantay culayskii ugu ballaarnaa oo dagaalkan soo waariday. Balse dhammaan dhacdooyinkan waa la maareyn kari lahaa, ayay qabaan dadka darsaya xaalka. Ha yeeshee, hogaaminta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo mucaaradkiisa ayaa ku suntanaan doontaa fashil kasta oo dhan kasta kaga yimaada Somaliland, kaas oo ay caawa la hoyanayso. Markana muuqaalo kale aan idinku dhaafo oo ay ka mid yihiin muuqaaladii laga soo qaaday Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad ee ciidanka Somaliland oo caawa gacanta uga jiro ciidanka Dhulbahante ama SSC Khaatumo kadib dagaalkii maanta dhacay.
Shiino libaax diiday waa Daahiro barqaan diiday. Shiino libaax diiday waa Daahiro barqaan diiday.
Dhegayso, hiinkiyo ku gaarine Dhulbahantana tolnimada ka sogow, xididnimaa noo dheer. Midda kale, TikToka waayada waa ka maqnaaya, xadda waxaa ku hayaa wixii halka lasoo dira waa maafe maanta jeebkiisa horta ayaa lagu fahmin. Waa ku salaamay baronsi.
Waayahay, aad baan horta idin salaamaya dhammaantiin. Iinka idaaro, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, inta kor joogtay iyo inta hoos joogtaba. Bacda salaan, waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa reer SSC Khaatumo. Waxaan ugu hambalyeynayaa guushii qaaliga ahayd ay maanta gaareen. Halkaasaan ugu hambalyeynayaa guuliyo gobonimo. Markii taa laga soo tago, niyow dooda cabaar baa hortayna dhegaysanayey. Waxna waa sistamyadii dirirayey, waxna qabiilaad baa looga sheekeynayey. Marka Daahir baan waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal ah: war Daahirow, in maanta jiidihii dagaalka laysku horfadhiyey, Gooja Cadde, Maraaga, Arcadeeye, Tuulo Samakaab, dhammaan deegaanadii dagaalku ka dhacay ay qabsadeen ciidamadii SSC oo ay guumays joogaan, taa ma dood baa ka qabtaa? Ma wax doodaa taa ka qabtaa? Ma waxaad leedahay waa beentooda, waxa waxba kama jiraan? Mase taa waad og tahay oo waxaad leedahay maanta dagaalkaasi waa dhacay, goobahaasna nimankaas ayagaa qabsaday? Mase dood baa weli ka qabtaay, waxaad leedahay waxba kama jiraan? Wixii kale dee qabiilaadka ah ee aad ka wada hadlayseen ee Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Irir Soomaali, taa waa baab kale.
Si ka duwan inaynu dhaqanno, si gobonimada inaynu u dhaqannaa loo baahan yahay.
Ma maqla, Daaro?
Kuwa wuyna eegaya. Ilaahay hadduu
Daahiro, laguma maqlaba.
Kool baa ku soo galay miya?
Aynu wiilkeenna wiilkiisu uu ku faani karo aynu u dhaqanno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
May maqlaysaa hadda?
Hal arrin.
Hadda sii daa. Dagaaladii saaka ma dood baa laga qabaa?
Meesha dagaal kama dhicin. Maraygay waxay Faysal Cabdi Boota isu dagaaleen. Markii isgaarsiinta laga jaray, uu arkay in mataqaanaa meeshuu khilaafkii oo dhexda saraakiisha uu xoogeystana, isagoo baxo meelaha sii maraya ayay waddada u galeen oo lagu dagaalo, halka lagu qabtay weeye. Ciidanka Somalilandna waa ka baxeen meeshuu rag Dhulbaantaaj oo Mahad Cabaashay ee taabacsan isku xabadeeyeen. Wax kaloo meesha ka dhaca dagaala iyo cid isardisana ma jirto. Sababay uga baxeenna khilaafkaasi Calibaroo meesha laga qaaday, nin Sabaroo la keenay uu ahaa, iyo waxaan Garxajiskii ka dhexeeya iyo mataqaanaa Muuse Biixi. Marka warka madaxiisa waa intaa.
Siday doontaba ahaatee, adigu ama goobihii ayagaa jooga soo maaha?
Soo dhig bal markaa, Daahiro, halkaa iga dhig bal.
Goobihii Gooja Cadde, Maraaga, Dulo Samakaab, dhammaan waxaa jooga ciidamada SSC un soo maaha? Noocii doonaanba wixii Somaliland gudaheeda, wixii ciidamadeeda, wixii ka dhacdhacaya iyaday gaar u tahay. Muhiimaddu waa taa.
Aniga Gudaha waxay ka jira indhiteerka ma ogi.
Ninka odagaa birlaq ay u qorantaa kaga jawaabay gudaha waxa ka jira xog badan kama hayo.
Goobahaas inaad macnaha inay tahay waa been, waa run baan moodaya. Goobaha la qabsanay waa qabsadeen.
War waa idin salaamayaa. Inaad adigu waan kaaga baxaya yar baa odhanaya daashada iris bal waa idin salaamayaa. Daari Cali Sow boqorka Iris Sabalo waa salaamayaa, dhibaa kale meesha saara waa salaamayaa, barona waa salaamayaa. Nin waxaa la moodaa in
Ku soo xadgudbay ay ka sifeeyaan. Intaasoo ujeeddada dagaalkaasi maanta u ahaa.
Halka xadiis umaan ka oranaya sheegaya wax iska ahayn wax.
Ilaahay fadligiisa, Ilaahay fadligiisa, ujeeddooyinkii loo asteeyey dagaalka saaka aanu ku qaadnay Muuse iyo maleeshiyaadkiisa waa laga wada gaaray ujeeddooyinkii oo dhan.
Nin qofka bini'aadamka waxaa muhiima inuu runta ku noolaado.
Midnimadii Soomaaliya maanta waa soo noqotay.
Nolosha khiyaali kaga noolin weeye.
Wadajirkii ummadda Soomaaliyeed maanta waa soo noqday.
Ciidan qaran ka soo baxaan.
Reer SSC deegaankoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday.
Calan yaroo khaatumo ah oo dameer dameer
Reer SSC maleeshiyaadkii ku soo xadgudbay waa ka sifeeyeen geygooda.
Qiyaamihii dhacay.
Ilaah baa mahaddaa iskale.
Unba meesha laga soo
Ilaahay ka sakowna xoogagga xaqudirirka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee reer SSC iyo Hiil Hartibaa iskale mahadda.
Daahirow, warka media socda waad ogtahay, taliyihii ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dagaalkaasi wuxuu bilaabmay saaka aroortii 4tii subaxnimo, iyadoo aan salaadii subaxda tukan.
Iyo wixii dabaaldegayay.
3 saacadood markii uu soconayey, Muuse saldhigyadiisii oo dhan waa lala wareegay.
Cidna hor istaagi mayso.
Waxaa lagala wareegay saldhiggii Maraaga, waxaa lagala wareegay kii Gooja Cadde, waxaa lagala wareegay kii Ara Caddeeye, waxaa lagala wareegay kii Xargaya, waxaa lagala wareegay kii Samakaab, waxaa lagala wareegay kii Jasiixawle, kii Yagoori, kii Guumayso haddeer taagannahay.
Fikiro yaroo hartiin ku fikiro laascaanood laga baxaya waxay tahay waa khiyaali weeye. Waxa weeye tiyoo la yidhahdo.
Muuse waxa maanta ku gaaray jab maahe, waa ceeb aadan weliga ka soo waaqsanay.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo qaranka 43 saacadood soo socda waa la iskaga daba iman doonaa.
Muuse waxa maanta soo gaaray jab ciidan maaha, waa ceeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda Soomaaliyeed ay qormayso oo dhan.
System ciidamaysan ay ciidanka Gooja Cadde ka soo baxeen, xabad Gooja Cadde ka dhacday.
Natiijadii ka dhalatay dagaalkaasi waxay noqotay in dhammaanba goobihii la isku helay ay ku gacan sarreeyeen xoogaga xaqudirirka ah ee SSC iyo Hiil Harti.
Ciidan ka dhaqaaqa la kala guuraya maaha. Ciidanka dhan waxa uu yaalla hubka uu culus baa wada yaalla.
Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lala wareegay gaadiidkiisii dagaalka ee ugu badnaa.
Ma joogaan miyaabaad leedahay?
Gaadiidka lagala wareegay Muuse waxay ka kooban yihiin taangiyadii dagaalka, beebayaalkii, suugii, 37kii iyo wax allaale iyo wixii uu ciidankiisa ku soo horeeyey waa lala wareegay. Waxaa ka mid ah BMkii baa ka mid oo lagala wareegay.
War waxaa leeyahay nimanka meesha ka qoslaya ilma adeerayaan qofkii.
Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka SSC waxaan u sheegayaa gaadiidkii dagaalka ee maanta halkaa lagula kala wareegay weli taariikhda Soomaaliya kama dhicin.
Nimanka madashaa joogana waa salaamaya dhammaantoodba.
Awoodda Ilaahay ka sokow idinkaa suura geliya in gaadiidka lala wareego.
Ciilan badan baan arkayaa, ciilan badan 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 oo maanta waxa weeye waxaa yaree dhacay ku faraxsan baan arkayaa.
Waxa weeye guul baynu joognaa, guul baynu joognaa, guul baynu joognaa.
Waxa weeyaan uu noolaadaba labadaba uu joogaa.
Muuse waxaa laga qabtay maxaabiis aanu tiradeeda dib ka soo sheegi doonno oo 100 gaadhaysa.
Ninaan gus la dul fadhiyey.
Annagu reer Sheekh Isaaqow mujaahid sheegan mayno oo dal ku xoreeyey odhan mayno. Hadallada qofka daciifkaabaa ku hadla. War dalka yaanu kala xoraysanna, isku mid baynu nahay oo odhan mayno waxaad odhan jirteen, oo odhan mayno mujaahid hebel, waxaa ku faani mayno. Haddeeraan idiin shisheegaya gurigaygii buu ahaa, laakiin haddeer waa idiin furan yahay. Faysal Cabdi Bootaan aniga waa saaxiibkay gaara. Maanta hadduu gacan Dhulbaanta soo galay, Faysalow saaxiib, beledul aamin baa soo gashay. Maanta haddaan nolol isugu nimi, wax kastaan is yeello, wax kastaan isku samayno, anigu Faysal Cabdi Bootaan wada hadli jir. Maanta haddii aad gacan nabadgelyo ku jirto, Faysalow, waa dagaamaan helaysaa. Annagu dad ciil qaba ma nihin, dad waxibta ma nihin, dad calool fayow baana. Dhammaan reer miyiga, dhammaan jamaahiirta waxaan farayaa ragga miyiga laga soo qabanaya reer miyigu hayaan iyo dadka haydadowga ee reer miyada u gelaya, Nabadgelyaha lagu keeno. Ninkii dilaa waa helunaar, ninkii dadkaa jabay waxyeelaa waa helunaar. Tolkayow, reer miyiyow, reer magaalow, tuulooy, dadkaa hala nabadgeliyo. War dadkaasi waa dadkeennii. War siyaasi baa isu keen diray. War waxa ma kala nihin. Ilaahay guusha ku siiyey wuu garanayaa. Haddaad wax fiican samaysaanna hooy iyo aabbaydii odhan, haddaad wax xun samaysaanna hooy iyo aabbaydii odhan. Anigaygaa hadlaya, carruurtaydi baa ku dhimatay. Yaanu inoo beddelin halgan xaqdarraa, yaanu qof siyaasiyayna adeegsanin. Dhallinyaro, Ilaahay aan ka baqno. Jamaahiirtii aan maamulayow, waxaan cod dheer idinku gaadhsiinayaa: ninowna gacantaada naara ku shaqaysan, ninowna gacantaada naara ku shaqaysan. Nimankii rajiimkii halkaa inagu haystay waynu kala guusanay, waynu kala guulaysanay. Yayna naf dhiig xaqdarraa oo dambe gelin. Dhiiggeennii xaqaa aynu gallay dhiig xaqdarraa yayna ku dambaysiin. Waxaan la hadlayaa dhallinyaradii jamaahiirta ahaa, madaxweynaha dhallinyarada ahay oo madaxweyne ahay, ama koonfur ha joogo ama waqooyi ha joogo ama bari salki ha joogo, madaxweynaha aan dhicina dhallinyaradaana. Dhallinyarada taladeennu gacanteenna ku soo noqonaysaa, dalkuna qof iyo cod buu noqonayaa. Yaana ku mashquulin siyaasi waalan, siyaasi beena waa soo kitaab iska marayaana dib ugu mashquulin. Qofkan joyska innagu aan yeelanno, dalkana gacanteenna aan ku soo celinno. Yaa awooddii inaga qaaday? Qoloqolo inaga daaya. Aynu dhallinyaray midowno, meeshaan doonna aan joogno, qoladaan doonna aan kala ahaanno, ciddaan doonna aan kala ahaanno. Anigu madaxweynihiinnii baan ah. Mustaqbalka waxaan rabaa shir guud oo dhallinyarada Soomaaliyeed inaad ii qabto. Maxamed Kaahin waxba odhan maayo. De qofka caydiisa macbiil lagama dhigto. Reerkuu ka dhashay maanta, reerkuu ka dhashay isku deegaan baana. Wallaahi aaka ma haystaan aake abar jeclay maanta iyadoo jaanis haystanoo jaanisku noo muuqdo, haddana waxba idiinma qabno. Been buu idiin sheegay wuxuu Muuse idinku dagaalgeliyey. Annagu idiin qaadi mayno. Dagaalkiinna ma rabno, naftiinna ma rabno, maalkiinna ma rabno. Reer taladu ka xumaaday baa tihiin. Dhulbahanta cadaawadidii ma qabo. Wixii dhulbahantihii hore berigii hore jireed yeelay intaa ku ilaawa maanta. Soo 6 bilood madi fadhiyin Gooja Caddee? 6 bilood abtiyaal Gooja Cadde ma fadhideen? Maanta ragga la hayaa ma kunba, ma 800ba? Waxba yeeli mayno, way naga ammaan helayaan. Weliba waxaan haynaa kuwii hoobiyaasha. Hadda meheraddanaan fadhiyo waa meheradaydii Laascaanood. 40% baa lay hal guri iima badbaadin. Wiilashaydii baa ku dhintay, walaalahay baa ku dhintay, tolkay baa ku dhintay, hartiyoo dhan baa ku dhintay. Macales haddana dad Ilaahay dadkan ku miisaamay baa nahay. Wardaaroodku dad xun maaha, wardaaroodku dad cuqdadle maaha, hartiguna kaba sii daranba. Ogaadeen baa na laayay, Daarood baa na laayay. War Ogaadeen Maraykan iyo Ingiriisun baan u soo kaxaysanaa. Ogaadeenkanaad sheegaysaan Maraykan iyo Ingiriisun baan u soo kaxaysanaa. Waa Sayid kulli Ogaadeen oo wada Sayid Maxamed. Sayid Maxamedna waxaan gaalnimo ahaynba wuu diidaa, gaalnimadaasuu diidaa un, waxaan muslimnimo ahayn buu diidaa. Ogaadeen dagaalka wuxuu soo gelayaa marka Maraykan iyo Ingiriis yimaado. Inta kale annaga ama dadka annagu Soomaaliba u keen mayno Ogaadeen, waayo Ogaadeen ma kala hadho, mana doonayno Ogaadeen inuu eedba sanadkaa maanta qaato. Daaroodka kale berigii hore xitaa Mariixaan wax idima yeelin. Mariixaan dadkii u shaqaynaya annagay ahaayeen, dadkii meel walba u gelaya annaga ahaayeen. Khalad iyo saxba bar jeclay annaga idin leenaynay. Taa u tuura. Idina Muuse idin soo kaxaystay, laakiin Muuse wax khaldan ba idinku soo kaxaystay. Mise tii Siyaad Barre talo la midka maxaa Siyaad Barbooji wuxuu ina dafla wax noo sheeg adigu iska dhammaatay. War waxba idiinma qabno. Afxumada iyo calaacalka iska daaya, hana qaxinine. Caynaba iyo Oog Meel laba ha ka qarxina.